العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Cawada oo habeen sabti ah, bishii afraad ee miilaadigana ay marayso 18, sanadka 2025, oo waafaqsan 21 Shawaal 1446, waxaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabkii ahaa Saxiixu Muslim. Kitaabkii Saxiixu Muslim baan cawada bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Kitaabkana marka la bilaabayo waxaa la horreysiiyaa in wax laga ogaado ninka kitaabka alifay. Yuu ahaa ninka kitaabka qoray? Xaguu ku dhashay? Muxuu waxaa weeyaan goormuu dhashay? Muxuu culummo lahaayo waxa weye shuyuukhoo wax ka qaatay? Muxuu rixlo iyo waxa weeyaan dhul maray oo cilmi raadinahayey? Muxuu kutuboo qoray? Inahaas oo mu'alifka kitaabka ku saabsan waa laga hadlaa. Waxaa kaloo laga hadlaa kitaabka la aqrinayo laftiis, kitaabka magaciisa, yacni waxaa weeyaan mansiladiisa, yacni waxaa weye shuruuxda iyo kitaabka sida loogu adeegay, riwaayaadka yacni uu leeyahay kitaabka, waxyaabahaasoo dhan baa lagaga hadlaa. Marka kitaabkan isaga ah ninka qore waxaa la dhahaa Muslim Ibnu Alxajaaj Ibnu Muslim Ibnu Wardin Ibnu Kuushaad Alqushayriyu Annaysaabuuri yaa la dhahaa. Yacni marka laba nisbaa ku jirtaayo, nisba waa nisbada Qushayriga ah wey. Qushayri waa qoyska uu ka soo jeedo. Culimmada waxay leeyihiin Qushayriga loo nisbeeyey waa qoys carbeed. Siday culimmada u badan yihiin, Imaamu Muslim carab buu ahaa. Qoyska Qushayri la dhahana nisbada loo nisbeeyey waa nisbatu, yacni waxaa weeyaan nasab waay, nisbatu nasab. Sidii Imaamu Lbukhaari baa saa ka duwano. Imaamu Lbukhaari waxaa loo nisbeeyey Aljucfi. Jucfigaa nisbada loo nisbeeyey Imaamu Lbukhaari nisbatu nasab ma aha, waa nisbatu walaa. Imaamu Lbukhaari carab ma ahayn. Jucfiga loo nisbeeyey marka waa ninka awowgiisa uu soo islaamiyey, awowgii markuu soo islaamayay ninkii soo islaamiyey, ninkaasaa loo nisbeeyey. Ama Imaamu Muslim Naysaabuuri waa qoys uu ka dhashay, waana qoys carbeed sida raajix ah, inkastoo uu khilaaf ku jiro. Magaalada uu ku dhashay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi waxaa la dhahaa Naysaabuur. Naysaabuur baa la dhahaa. Magaalada Naysaabuur waxay ka tirsanayd gobolkii loo yaqaani jiray Khuraasaan. Khuraasaan, bilaadu Khuraasaan ayay ka mid ahayd. Hadda laakiin waxay ka mid tahay Iiraan. Beledkan Iiraan la dhahay hadda ka mid tahay. Weliba waxay ku taallaa waqooyi bari Iiraan, magaalada Mashhad la dhaho meeshaasay ka agdhowda. Magaalada hadda Mashhad ay dhahaan ay ka agdhowda, laakiin magacii way bedeleeno, Naysaabuur bay ahaan jirtay, hadda waxay dhahaan Nayshabuur. Siinka ahayd shiin bay akhriyaan Farisiyiintaas Iiraanka ah. Imaamu Muslim goormuu dhash? Imaamu Muslim goormuu dhash? Culimmada way isku khilaafeen Imaamu Muslim dhalashadiis. Qowlka u horeeyo waxay leeyihiin Imaamu Muslim wuxuu dhashay 201 markay hijrada maraysa. 201 markay hijrada maraysu Imaam Muslim yuu dhashay dheheen. Madhabkaasna waxaa ku tegey Imaamu Dahabi, kitaabkiisa Alcibar la dhaho ayuu saa sheegay inuu yani uu Imaamu Muslim uu waxa weeyaan uu dhashay 201. Qowlka labaad waxaa weeye Imaamu Muslim inuu dhashay 204-tii hijrada markay maraysa, 204 markay hijrada maraysa. Isla qowlkaa waxaa ku tagay Imaamu Dahabi, kitaabkiisa loo yaqaano Tadkirat Alxufaad iyo kitaabkiisa Siiratu, waxaa weeyaan Siyaru Aclaami Nubala, labadaasu saasuu ku tagay. Waana arrinta ay uu jasmiyey Xaafid Ibnu Kathiir. Xaafid Ibnu Kathiir fi Lbidaaya Walnihaaya, kitaab uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir oo la dhaho yani Albidaaya Walnihaaya, saasuu jasmiyey. Waxaa kaloo jasmiyey Ibnu Xajar.
Fi Taqriib, kitaabkiisa Taqriib Tahdiib loo yaqaano, asagana saasuu jasmiyey. Qowlka saddexaad waxaa weeye, waxay leeyihiin Imaamu Muslim wuxuu dhashay 206 markay hijrada maraysa, 206 markay maraysa. Madhabkaasna waxaa ku tagay Ibnu Salaax, Ibnu Salaax oo kitaabka sharax ku leh oo loo yaqaano sharaxiisa Siyaanatu Saxiixi Muslim, saasuu ku tegey. Wuxuuna ka soo guuriyey arrintaas Abu Cabdillaahi Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim oo Imaamu Muslim ay isku magaalo ahaayeen, kitaabna ka qoray, kitaabna wuu ka qoro oo loo yaqaano Taariikhu Naysaabuur. Xaakim wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Taariikhu Naysaabuur oo uu ku soo arooriyey culummadii iyo ardadii Naysaabuur soo martoo dhan uu ku arooriyey. Xaakim arrintaa wuxuu ka soo guuriyey sheekhiisa oo loo yaqaano Ibnulakhram yuu ka soo guuriyey. Qowlkaa dambaana raajix ah. Imaamu Muslim wuxuu dhashay 206 markay hijrada maraysay, saasaa raajix ah. Waxaa yeelay Ibnu Akhram ayaa arrintaas sheegay oo sheekhiisa ah, asagaana arrintaa u og. Midda kale oo Xaakim sheekhiisa ah ayaa arrintaa jasmiyey. Xaakimna kitaabkiisa Naysaabuur asagana saasuu ku qoray. Xaafid Ibnu Xajar laftiis raxmatullaahi calayhi asagana saasuu jasmiyoo doortay, saasuu doortay. Arrinta kale waxaa weye ee labaad, ninka la yidhi Imaamu Muslim sifaadkiisa, tilmaamihii uu lahaa. Imaamu Muslim waxaa lagu sheegay abuur ahaan iyo khalqi ahaan nin aad u qurux badan inuu ahaa, nin aad u qurux badan inuu ahaabaa lagu sheegaa, oo waxa weeyaan dheer oo cas oo weji qurxan oo dhar qurxan yaa lagu sheegay. Cimaamad buu xiran jiray baa la yidhi, oo waxa weye labada garbood uu ka kala ridan jiray, intuu saa usoo saarto uu labada garbood ka kala ridan jiray ayaa lagu sheegay. Dabeecad ahaan waxaa lagu sheegay Imaamu Muslim nin aad u dabeecad wanaagsan inuu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan inuu ahaa, oo weligiis cidna aanan xamanin, weligii cidna aanan u gacan qaadin, cidna aanan caayin. Dabeecad ahaanna nin aad u dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Imaamu Muslim culummada way ammaaneen, ammaan badan ayay ka bixiyeen. Ammaanta ay ka bixiyeen waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Isxaaq Alkowsaj oo shuyuukhdiisa ka mid ah. Isxaaq Alkowsaj baa wuxuu yidhi: "Lan nacdima alkhayra maa abqaaka Allahu lilmuslimiin." Khayr ma waaynayno inta Ilaahay adi uu muslimiinta baaqi kaaga dhigo ood muslimiinta adi u joogto, khayr ma waaynaynu ku yidhi. Waa sheekhiisa Abu Isxaaq ama Isxaaq Alkowsaj ayaa saa ku yidhi. Ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Salama ayaa wuxuu yidhaahday: waxaan maqlay ninka la yidhahdo Isxaaq Ibnu Rahoya ayaa Muslim loo sheegay, Muslim baa agtiisa lagu sheegay. Markaasuu hadal luuqadda Farisiga ah wuxuu ku yidhi: "Ayu rajulin yakuunu haada?" Nin noocee buu noqon doonaa ninkan? Waa arday markaa Muslim. Wuxuu yidhi: "Nin noocee buu ninkan noqon doonaa?" Saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi. Nin la yidhaahdo Maxamed Ibnu Bashaar Bundaar oo shuyuukhdiisa ka mid ah wuxuu yidhi: "Xufaadu dunya arbaca." Ragga xufaadda ah ee xadiidka looga dambeeyo waa afar nin. Abu Zurcata biray, Abu Zurca ninka la dhaho magaalada Rayi ku nool, wa Muslimun binaysaabuur, Muslim oo Naysaabuur ku nool, wa Cabdullaahi Addaarimi biSamarqand, Cabdullaahi Addaarimi oo asagana Samarqanda ku nool, wa Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari bibukhaara, iyo Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari oo asagana Bukhaara ku nool. Xufaadu dunya waa afartaas. Marka in badan bay culummada ayay ammaaneen, raxmatullaahi calayhi, ayay aad u ammaaneen. Rixladiisi iyo xiraysigiisi, culummada da'bigooda iyo dhaqankooda wuxuu ahaan jiray meesha ay ku nool yihiin culimmadii joogta markay cilmiga ka qaataan oo cilmiga ay ka qaataan way xiraysan jireen, way xiraysan jireenoo waddamo kaley aadi jireenoo cilmi u raadsan jireen. Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi wuu rixleeyey, wuu xiraystay, cilmi raadintiisi iyo xadiidka raadintiisi ayuu u rixlaystay. Meelo badan buu tagay, meelo badan ayuu tagay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi. Meelaha badanoo uu maray maraakista cilmiga, maalan xilligaas waxaa ka mid ahayd Maka iyo Madiina ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Ciraaq oo Basra iyo meelahaasaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Masar, waxa weeyaan meelihii Shaam baa ka mid ahayd, iyo meelaha waxa weeyaan Shaam baa ka mid ahayd. Meelaha maraakista cilmiga culummada waaweyn ay joogtoo dhan Imaamu Muslim uu u xeraystay, culummo badanna wax buu ka maqlay. Culummadii uu wax ka dhegaystay maalan waxaa ka mid ah Khuraasaan oo kale. Khuraasaan waa meesha isaga uu ku noolaa oo waxa weye ay ka tirsan tahay magaaladiisii. Maalan wuxuu ka dhegaysto, cilmi ka qaatay Yaxya ibnu Yaxya Attamiimi. Yaxya ibnu Yaxya Attamiimi aad buuna noogu imaan doonaa sanadka. Xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wuu noo imaan doonaa. Yaxya ibnu Yaxyaagaas ma aha Yaxya ibnu Yaxya Alleythi, ma aha. Waxaa jira Yaxya ibnu Yaxya Alleythi oo raawiyatu Muwaa ah, Muwaau Maalik. Riwaayad waxaa jirta la dhaho riwaayatu Yaxya Alleythi. Ninkaa ma aha, taa ma aha, yani ninkaa ma aha ninka laga hadlaya. Ninka waxaa la dhahaa Yaxya ibnu Yaxya Attamiimi ayaa la dhahaa. Waa shuyuukhda uu Naysaabuur kaga qaatay. Waxaa ka mid ah shuyuukhdiisa Isxaaq ibnu Rahoya, Isxaaq ibnu Rahoya ka mid ah iyo kayrkoodaba. Rayi meesha la dhaho Rayi uu u xiraystay, ragga uu cilmiga kaga qaatay waxaa ka mid ahaa Muxamed ibnu Mihraan Aljamaal nin la dhaho iyo Abu Qasaan Muxamed ibnu Camar yaa ka mid ahaa. Ciraaq markuu taga, ragga uu axaadiidta ka qaatay, cilmiga uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ahaa, Muxamed ibnu Maslamata ibnu Alqacnab Alqacnabi ayaa ka mid ahaa, asxaabu Maalik asa ka mid ahaa, waa garanaysaan, Bukhaari baa in badan kusoo marnay. Xijaaz markuu yimid oo Maka iyo Madiine imaaday, raggii uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Mansuur saaxibu sunan, waxaa ka mid ah Abu Muscab Izuhri iyo kayrkoodaba. Masar markuu tagay, raggii axaadiidta uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Camar ibnu Sawaad nin la dhaho, Waxarmalata ibnu Yaxya yaa ka mid ah, iyo khalqi aad u fara badan oo culummo ah ayuu xadiidta yuu ka wariyey. Waama arki doonaa markaan kitaabka guda galno, yaan arki doonaa shuyuukhdiisa inay aad u badan tahay Imaam Muslim raxmatullaahi calayh. Ragga uu wax ka maqlay oo shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah Imaamu Albukhaari. Imaamu Albukhaari Muxamed ibn Ismaaciil Albukhaari yaa ka mid ah. Laakiin haddana asagoo sheekhiisi Bukhaari uu yahay, oo Bukhaari markuu magaalada Naysaabuur yimid wuxuu yidhi: "Dacnii," waxaa dhihi Imaam Muslim, "dacnii uqabilu rijlayka yaa ustaada alustaadiin wa sayida almuxadisiin wa tabiiba alxadiidi fii cilalihi." Wuxuu ku yidhi: "Idaah aan lugaha kaa dhunkade, haa macallimiinta macallinkoodiyow, haa muxadisiinta hogaamiyahoodiyow, xadiidka ninkii dhakhtarka u ahaa oo cilooyinka xadiidka soo saarahayow." Saasuu ku dhihay, saasuu ku dhahay. Waxaan arkay buu yidhi ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Yacquub Alxaafid, wuxuu yidhi: "Aabbahay baa waxaan ka maqlay asagoo leh Muslim ibnu Xajaajo waxaan arkay Bukhaari hor fadhiyo oo u su'aalahaya sidii ilmaha yar ay wax u su'aalaan oo kale si u su'aalayaan arkay." Marka Imaamu Albukhaari waa sheekhiis, laakiin waxaa la yaab leh hal xadiida oo Bukhaari uu ka warinaya kitaabkan kuma keenin. Hal xadiida uu leeyahay "Xadaanii Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari" kuma keenin Imaamu Muslim kitaabka. Sababta waa maxay? Sababta waxay leeyihiin Imaamu Albukhaari markuu magaalada Naysaabuur yimid, waxaa magaalada Naysaabuur joogay nin la dhaho Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Yaxya Adduhli, oo Bukhaari laftiisa sheekhiisa ah. Bukhaarigan ku marne oo Bukhaari hataa magaciisa muusan dhammaystiraynin. Muxamed buu mar iska dhahay, mar awowgiisu u nisbaynahayay. Waanan soo marnay muqadamada Bukhaari markaan maraynaan sheegnay wixii dhex maray asagee Bukhaari. Markuu imaam marka Bukhaari uu magaalada Naysaabuur soo galay, waa kii marka ninka la yidhahdo Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Yaxya Adduhli wuxuu yidhi: "Ninkaas Bukhaari ah waa nin wanaagsane, ha loo tago, cilmigana ha laga dhagaysto." Waa nin uu ammaanay. Laakiin markii Imaamu Albukhaari uu yimid magaalada oo la arkay buruuskiisa iyo cilmiga siduu ugu fiican yahay, yaa sheekhii Moxamed ibnu Yaxya Adduhli ah waxaa gashay xasidnimo, waxaa galay maseer, waxaa galay waxoogaa ayuu qalbiga ugu qaaday, ayuu qalbiga ugu qaaday. Maalintii dambe marka waxaa la soo maleegay shirqool Imaamu Albukhaari lagu shirqoolahay. Waxaa la yidhi mas'aladii ahayd alqawlu bikhalqi alqur'aan hala weydiiyo, ha mas'alatu lafdiya, masaladii la dhahay, yani waxaa weeye lafdii bilqur'aani makhluuq miya ama hayru makhluuq? Yani qur'aanka lafdigan, lafdiga qur'aanka ee aan aqrinayo ma makhluuq baa mase makhluuq ma aha? Masaladaa culamada waxay dhaheen horta waa mas'ale bidca ah. Waxaa yeelay Lafdii bilqur'aani makhluuq waxaa loo jeedi karaa ayil malfuud, waxaan lagu dhawaaqahayo maxay? Laysa makhluuq, waa kitaabullaahi, waa qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacala, laysa bimakhluuq. Malfuudkan aad ku dhawaaqaysa haddii laga wado soodkaada, codkaada haddii laga wadona waa makhluuq. Marka culimada waxay dhaheen su-aashaasoo kale waa su-aal bidce, lisma weydiiyo. Su-aasha baa marka Imaamu Bukhaari lagu xujeeyey, su-aashaa lagu xujeeyey: Maa taquulu fii lafdii bilqur'aan? Lafdiga aan qur-aanka ku dhawaaqayo, Bukhaari ow, maxaad ka leedahay? Yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: lafdii asawtii bilqur'aan waa makhluuq, waalmalfuudu bihi kalaamu llaahi laysa bimakhluuq. Saasuu ku yidhi. Masalada taagneedna waa masaladii dhibka badneedoo dowladda Cabaasiyada ay qaadato oo Imaamu Axmed waxaa ogaanta loo mariyey oo loo jeedlay oo intaasoo u xirnaa, dhowrka sana uu u xirnaa, 40-ka sana agteed uu u xirnaa Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh. Masale dhib badan bay ahayd. Tii baa marka shoobara laga abuuray. Xasadnimo oo Maxamed ibnu Yaxya Adduhli uu watayna way jirtay. Marka Maxamed ibnu Yaxya Adduhli ee magaalada sheekh ka ahaa yaa marka wuxuu yidhi: Bukhaari looma tegi karo, majliska Bukhaari looma tegi karo ku yidhi. Imaamu Muslimna waa ardaygii Maxamed ibnu Yaxya Adduhli. Markaasaa ardadii oo dhan baa Imaamu Bukhaari ka soo go'do. Waxaa loo soo go'ay ninka la yidhaahdo Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Yaxya Adduhli baa loo soo go'ay. Imaam Muslim wuu diiday inuu ka go'o Bukhaari. Maalin dambe asagoo majliskii Maxamed ibnu Yaxya Adduhli fadhiyo Muslim yaa marka wuxuu ku yidhaahday: ninka u tago Bukhaari u tagow, majliskayga ka kac, majliskayga ma fadhi kartid aan wax ku akhrinayo. Imaamu Muslim waxoogaa nin yar kululna wuu ahaa baa la yidhi, dabeecad ahaan wuu yar kululaa oo xanaaqiisa wuu yar kululaa. Wuu kacay. Markaasuu guriga intuu tagay, wixii cilmi ahaa ee kutub ahaa iyo cilmi ahaa oo uu ka maqlay Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Yaxya Adduhli oo dhan yuu intuu soo raray yuu u keenay. Wuu ka tegey, wuu ka tegey. Marka kitaabkiisa marka kama wariyo Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Yaxya Adduhli, waxba kama wariyo. Taasaa marka waxay keentay insaaf iyo cadaalad inuu u sameeyo labada nin oo labadiisaba sheekhyadiida ah oo waxoogaagaa intay isqabteen, khilaafkaasna asaga dhex ka dhacay, labadoodaba inuu isla daayo. Arrintaasoo cadaalad iyo insaaf buu u arkay. Marka waxba labadoodaba kama warin, laakiin labadoodaba waa shuyuukhdiisa. Arrintaasaana keentay inuu maaragtay uusan labada sheekhba waxba uusan ka warinin. Waxaa talaamiiddiisii, ardadiisii waxaa ka mid ah raggii Imaamu Muslim wax ka qaatay, waxaa ka mid ah jamaaco fara badan. Waxaa ka mid ah Abu Xaatim Arraazi, Abu Xaatim Arraazi ninka la dhaho, imaamu aljarxi waltacdiil yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Muusa ibnu Haaruun. Waxaa ka mid ah Axmed ibnu Salama oo kitaabkan markuu qorahayaba su'aal iyo codsi asaga ka yimaada sababtiisa lagu qoray. Waxaa ka mid ah Abu Ciisa Atirmidi, saaxibu ljaamic Tirmidi, kitaabka jaamica iska leh yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abubakr ibnu Khuzayma, saaxibu saxiix, Saxiix Ibnu Khuzayma ninka iskalaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Yaxya ibnu Saacid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Abu Cawaana Alisfraa'iili, saaxibu mustakhraj baa ka mid ah. Rag badanoo aan la soo koobi karin ayaa ka mid ah. Imaamu Muslim mu'alafaadkiis, kutubta uu qoray aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabkan asaga ah yaa ka mid ah. Wuxuu kaloo qoray kitaab la dhaho Almusnad Alkabiir cala Arijaal, ragga axaadiidta soo wariyey musnad kitaab uu ka qoray oo Ibnu Jawzi uu yidhi: wamaa nadunnu annahu samicahu minhu axad. Kitaabkaa lama hayo, Imaamu Muslim cid ka maqashana ma hayno. Waxaa ka mid ah kitaab kale oo la yidhahdo Aljaamic Alkabiir cala Alabwaab, kitaab abwaab lfiqiga ku salaysan oo la dhaho yani waxa wey Aljaamic Alkabiir. Dahabi wuxuu leeyahay: ra'aytu bacdahu bikhadihi. Kitaabka intiisa badan lama hayo, laakiin in yar oo farti Imaamu Muslim ku qoran baan arkay buu yihi Dahabi raxmatullahi calayh. Waxaa ka mid ah kitaab kaloo la dhaho Alasaami Walkuna, magacyaalka iyo kunyooyinka kitaab uu ka qoro, waa matbuuc, waa risaalo yar, way dabcanta. Waxaa ka mid ah Atamyiiz, kitaab la dhaho, asagana wuu yaallaa asagana. Waxaa ka mid ah kitaab Alcilal, asagana waa yaallaa. Kitaab la dhaho Alwuxdaan, Alwuxdaan oo ragga halka xadiidka wariyey, hal xadiid basuu wariyey ama hal raawi keli baa wax ka wariyey, Wuxdaan asagana wuu wariyey.
Kitaabka la dhaho Alafraad asagana saasoo kale mawduucaas uu wariyey, uu qoray. Kitaabka la dhaho Alaqraan, ragga isku da'da ah oo waxa weeyaan kala wariyey. Kitaabka la dhaho Su'aalaatu Ibnu Xambal ayuu wariyey. Kutub badan ayuu leeyahay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi. Imaamu Muslim goormuu dhintay? Se sababtuu ku dhintay? Sababta uu dhintay maxay ahayd? Imaam Muslim waxaa la leeyahay wuxuu dhintay 261 markay hijrada maraysa, 261 hijrada markay maraysa yuu dhintay. Yani taqriiban 50 iyo wuxuu ku dhintay 55 sana yuu ku dhintay Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi. Wafaadkiisa iyo sababta u dhintay waxay leeyihiin Imaamu Muslim asagoo majlis xadiidi ah fadhiyo oo dadka xadiid u aqrinayo yaa xadiid la weydiiyey. Xadiidkii baa ku adkaaday, xadiidkii baa ku adkaaday oo waxoogaa wuu soo saari waayey. Habeenkii wuu marka wuu baxay, gurigiisuu tegay, maktabadiisii iyo kutubtiisii buu dhex galay. Markuu guriga gelahayay oo meesha kutubta u taalla ay gelaysay uu gelahayay, reerkiisii iyo carruurtiisii wuxuu ku yidhi: "Yaan lii soo gelin cawaad, gurigan yaan liigu soo gelin." Markaasay waxay dhaheen: "Waxoogaagan timirta ah," waxoogaa timiroo qariirad ku jiro yaa waxay dhaheen, "waxoogaagan timirtaa noola soo hadiyey keena," buu yidhi. Timirtii buu meesha dhigtay. Kutubtii habeenkii oo dhan suu ufaagahay, u baarahay, mar walba uu xaanshi rogobo timirtii buu la bixi. Isma ogo, maskaxdii way mashquulsan, bahashanna wuu laqlaqahayaa. Suu u wade, u wade, u wade, u waday, yaa mar uu waa berigii iyo suxuurtii la joogo yuu xadiidkii helay. Xadiidkii uu raadinahaya wuu helay. Bahashii dhanneedna way ku dhammaatay. Bahashii marka xanuun ka qaaday, timirtii calooshiisa ku cuslaatay oo uu iska badiyey yuu xanuun ka qaaday. Wuxuu leeyahay Xaakim, waxaa weye, wuxuu leeyahay annahu minhaa marida wa maat. Bahashaasuu la xanuunsaday, kadibna ayadaa sababta uu u dhintay la sheegay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi inuu lahaa. Arrinta labaad ee aan ka hadlayna waxaa weeye kitaabkan Saxiixu Muslim ah. Horta marka koowaad kitaabkan magaciisa maxaa la dhahaa? Saxiixu Muslim waa un laiska dhahaaye, waa ikhtisaaran, waa laiska soo gaabsadaaye. Magaciisa maxaa la dhahaa? Waxaa la leeyahay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi wax magaca kuma qorin kitaabka markuu qoray, wax magaca kuma qorin, laakiin meelo kale oo kutub kale yuu magac goosgoosa ku sheegay. Maalan Almusnad meel buu ku dhahay, Almusnad meel buu ku dhahay, Almusnad meel buu ku dhahay oo magac laakiin uu Imaamu Muslim leeyahay oo uu soo guuriye ma jiro oo asaga uu qoray. Waxaa sidoo kale ragga shuraaxda ah ee kutubta kitaabkan sharxayn, shuruux badan buu leeyahay si noo imaan doonto, ayagana wax magac oo ay u sheegeen kitaabkan inuu leeyahay ma jiro. Laakiin waxaa jira nin la dhaho Ibnu Khayr Alishbiili. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Fihrist maa rawaahu can shuyuukhihi. Yani wuxuu fahris u sameeyey wuxuu shuyuukhdiisa ka wariyey. Kitaabkan asaga ah magac dheer buu igu sheegay oo ah Almusnad asaxiix Almukhtasar min asunani binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaas Ibnu Khayr Alishbiili yaa fii fihristihi ku sheegay, fii fihristihi ayuu ku sheegay. Cabdifataax Abuqudda, sheekh la dhaho, waa sheekh mucaasira, kolley wuu dhintay oo reer Suuriya ah. Asaga wuxuu leeyahay, yani waxaa weye magacaas yani wixii ka dambeeyey Ibn Khayr Alishbiili waa la kala qaatay oo yani magacaas ayaa caan noqday. Markii dambena waa la iska soo gaabsanahayo, Saxiixu Muslim baa la iska dhahaya, Saxiixu Muslim ayaa la iska dhahaya. Marka magaciisa magac uu Imaamu Muslim uu toos oogu sheegon musnadka ahayn ma jiro, musnadka waxaanan ahayn oo uu sheegay ma jiro. Ayib, maxaa ku kallifay Imaam Muslim kitaabkan inuu qoro? Baacidka waxyaabaha riixahaya inuu kitaabkan qoro muxuu ahaa? Waxay leeyihiin sida muqadamada noogu imaan doonto, muqadamuu leeyahay horta kitaabkan. Kitaabkan hordhac buu u sameeyey, muqadama oo la dhaho Muqadamatu Saxiixi Muslim, oo mawaadicda ay ka hadlaysana mawduuca koowaad waxaa weeye sababta uu kitaabkan u alifay iyo shardigiisa kitaabkan uu shardiyeystay. Wuxuu kale ahmiyatu isnaad, isnaadka oo xadaanaa xadaanaa, silsiladan isnaadka Ahmiyadda ay leedahay axaadiidta daciifta iyo warinteeda inay bannaaneen, in axaadiidta waxaa weeye daciifta la wariyo inaysan bannaaneen. Isnaadka loo yaqaano alisnaad almucancan, isnaadka can can lagu kala wariyey, ma waxaa loo shardinahayaa ragga can ku kala warinahayo mucaasare keli baa loo shardin, mase liqaa baa loo shardin inay labada kulmaan? Masaladaasoo uu dood adag ka galay, luqad adagna uu isticmaalay, muqadamada ayaan ugu tegi doonaa. Marka sababu ta'liifihi waxaa la leeyahay nin ardaygiisa ka mid ah oo loo badinahayo inuu yahay Axmed ibnu Salama, Axmed ibnu Salama ninkaa la dhaho, inuu weydiistay axaadiid yacni noo qor inuu ku yidhi. Sababtaa inuu ku qoray ayaan muqadamada ugu tegi doonaa. Kitaabkan asaga ah, Saxiixu Muslim, axaadiidtiisa waa meeqaa? Axaadiidta ku jirta Saxiixu Muslim waa meeqaa? Culummada qaar waxay leeyihiin haddii laga jaro mukararka, axaadiidta la soo celceliya haddii laga jaro, waa 4000, 4000 oo xadiid waay, 4000 oo xadiid waay ay leeyihiin. Marka adi haddii mukararka iyo waxyaabahaas yacni la tiriyana aad buu u fara badan yahay, ilaa 12,000 waay. Mukararka haddii la xisaabo, ilaa soo axaadiid la soo celceliyey haddii lagu isku daro waa 12,000. Haddii axaadiidta mukararka la soo celceliyey laga jarana waa 4000, waa 4000. Inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin weli cadadkaas nin la dhaho waxaa jira Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi oo kutubu sita, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Tirmidi, Ibnu Maaja, dhammaan wuxuu u sameeyey tarqiib. Ninna ma ahayn sidiisaba mutakhasis bilxadiid, nin xadiidka iyo culumta xadiidka yaqaana ma ahayn. Wuxuu iska ahaa nin un yani waxaa weeyaan uu iska ahaa, wuxuu baxti u gala un axaadiidta inuu tarqiimiyo. Asaga tarqiimkiisa uu soo bixiyey Maxamed Fu'aad Cabdilbaaqi wuxuu ahaa Saxiixu Muslim axaadiidtiisa hayr almukarar inay tahay 3033 xadiid. Markii mukararka laga jaro 3033 xadiid uu soo saaray. Laakiin waxay leeyihiin sida Sheekh Alethoobi Maxamed Cali Aadam, Sheekh Alethoobi loo yaqaano, oo kitaabka sharax ku leh, kitaab buu leeyahay oo Saxiix Muslimka uu ku sharxay oo taqriiban ku soo baxay ilaa 30 majalad ku soo baxay. Kitaabka asaga sheekha iskale wuxuu leeyahay hayru muxarar, yani tirada weli lama taxriirinin, weli taxriir iyo waxa weye tafatir fiican wax ku sameeyey lama hayo ayuu leeyahay. Adi 4000 iyo meelaha iska dheh axaadiidta. Imaamu Muslim kitaabkiisa Saxiixu Muslim culummada way ammaaneen, way ammaaneen. Culummada ammaanay waxaa ka mid ahaa Abu Cali Naysaburi, Sheekhulxaakim. Wuxuu yidhaahday: "Maa taxta adiimi samaa asax min kitaabi Muslim Ibnu Xajaaj fii cilmi alxadiid." Wuxuu leeyahay samada hoosteeda ma yaallo kitaab ka saxiixnimo badan kitaabka Muslim. Inkastoo Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh uu leeyahay hadalkaa kutubta musdalaxa aad buu ugu qoray, inuu Abu Cali Naysaburi hadalkaa dhehe aad bay kutubta musdalaxa u soo guuriyaan, laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay hadalkaa kama sugno, hadalkaa sanad ahaan markii loo dabagalo hadalkaa kama sugno, hadalkaa kama sugnuu leeyahay. Ibnu Salaax baa wuxuu leeyahay, Ibnu Salaax kitaab buu ku leeyahay, sharax buu ku leeyahay Saxiix Muslim oo loo yaqaano Siyaanatu Saxiixi Muslim buu leeyahay oo sharaxa. Wuxuu leeyahay Ibnu Salaax: "Jamiicu maa xakama Muslimu bisixatihi min hada alkitaab fahuwa maqtuucun bisixatihi." Wax allaale wax xadiid ah oo Imaamu Muslim uu xukumay inuu saxiix yahay oo kitaabkan uu ku qoray waa go'an tahay saxiixnimadiis, yani waa sidaa Imaamu Muslim uu u yidhi waa saxiix buu yidhi. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhina wuxuu yidhi haa, asagana wuu ammaanay saasoo kale, ammaan badan ayuu u soo jeediyey kitaabkan, asagana culammada aad bay yay u ammaaneen. Kitaabkan asaga ah riwaayaadkiis Imaamu Muslim yaa ka soo wari, yaa ka soo qaad? Waxaa la sheegaa hal nin ah. Markaan Bukhaari soo maraynin, Bukhaari wuxuu lahaa riwaayado fara badan, riwaayado fara badan buu lahaa, laakiin Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi hal riwaayad ah hal nin baa ka wariyey Muslim saxiixiisa ka wariyey. Ninkaa waa kee? Ninkaa waxaa la dhahaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan, Alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim, wuxuu ahaa ninkii raawiyatu Muslim buu ahaa, ninka Muslim, Imaam Muslim ka soo wariyuu ahaa, waana riwaayadda caanka ah. Riwaayad kalaa jirtaa oo nimankan maqaaribada ay maarata ay ictimaadaan. Caalamulislaami waagii hore waxaa la dhihi jiray bilaad lmaqrib iyo bilaad lmashriq buu u qaybsanaa. Marka maqaaribada waxaa weye Tunis iyo yani waxaa weeyaan Morocco iyo wadamadan yaa la dhihi jiray, Mauritania iyo meelaha baa waxaa la dhihi jiray maqaariba la dhihi jiray. Marka qoladaas ayaga waxay ictimaadaan riwaayad loo yaqaano riwaayat aljuluudi. Riwaayatu aljuluudi ayay iyaga ayay ictimaadaan. Maya, riwaayatu loo yaqaano riwaayat alqalaanisi, riwaayat alqalaanisi ayay ictimaadaan. Laakiin riwaayat alqalaanisi waxaa weeyaan waa riwaayad, waa raawi ka warinahayo un ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan Abu Isxaaq ayuu asaga ka qaatay. Raawi madax bannaan oo Imaam Muslim toos ooga qaata maaha. Laakiin hashaa riwaayadda ah oo raawiga ah ee Imaamu Muslim ka soo wariyey wuxuu leeyahay fawt. Fawt waxay muxadisada dhahaan, muxadisiinta ay dhahaan fawt. Axaadiid waxaa jira dhaaftay oo Imaam Muslim uusan ka maqlin. Axaadiidtaas fawtka ah waxaa la leeyahay waa saddex meel, saddex meel bay ku kala jirtaa. Meel wuxuu ku jiraa xadiid kitaab loo yaqaano Kitaabu Alxaji, baabu alxalqi wataqsiir, xadiidka ah xadiidu Ibnu Cumar ana rasuula Allah salam raxima allahu almuxalliqiin, raxima allahu almuxalliqiin. Xadiidka asaga ah ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Isxaaq, Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Sufyaan muusan ka maqlin Muslim, Muslim muusan ka maqlin. Ko meel waa meesha. Meelo kalena waa jiraan oo ayagana yani waxaa weeye uusan ka maqlin. Maalan meesha labaad ayadana waa xadiidka ah maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusii fiihi. Xadiidka asagana waa fawt. Waxaa kaloo fawt ah xadiidka kale oo inama alimaamu junna, imaamka iyo ninka madaxa ah waa gaashaan muslimiinta ay isku gaashaamaan. Marka meelahaas ayadana Imaamu Muslim yani waxaa weeyaan muusan ka maqlinoo fawt weeyaano way dhaaftay. Kitaabkan la yidhaahdo Muslim mucallaqaad ma leeyahay? Mucallaqaad ilan Bukhaari markaan maraynay waxaa jira axaadiis badan oo mucallaqaada, soo ma ahayn? Meeqay ahayd mucallaqaat Albukhaari? Yaa haya? Ya ma maqlin. 3000 mawta mucallaqaad baa jira Bukhaari. Mucallaqaad Muslim mucallaqaad ma leeyahay? Mucallaqaad wuu leeyahay. Cadadkeedana waxaa lagu sheegay, qaar waxay dhaheen waa 15 xadiid wey oo mucallaqaad ah, laakiin sida Xaafid Ibn Xajar raxmatullaahi calayhi uu taxriiriyey waxaa weye waa 12 xadiid. 12 xadiid wuxuu ku keenay bisiiqati tacliiq. Tacliiqna waxaa la dhahaa maa xudifa min mabda'i isnaadihi, isnaadka qaybta hore waxa laga gooyo oo maalan laiska dhahayo qaala Abu Hurayra, qaala Zuhri, laiska dhahayo, hadalkaasa waxaa la dhahaa mucallaq. Haddana laakiin axaadiidta mucallaqee uu keenay meelo kale ku xariiriyey, meelo kale ayuu ku xariiriyey Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi. Marka mucallaqaadkaas uu leeyahay, ayadana waa 12-ka sida uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh. Shardi Muslim, Muslim muxuu shardhistay kitaabka dhexdiisa? Shardiga uu dhigta muxuu ahaa? Shardiga uu dhigtay Imaamu Muslim wuxuu ahaa asixa. Wuxuu shardhistay sixa, xadiid saxiixa inuu meeshan ku qoro, xadiid kale uusan gelinin, inuusan gelinin. Inkastoo uu saa shardhistay, laakiin haddana axaadiid badan oo Imaamu Muslim lagu duraa jirta, axaadiid badan oo lagu duray oo la daciifiyey oo la yidhi waa daciif baa jira. Ragga intiqaaday waxaa ka mid ah Imaamu Daara Qudni, Imaamu Alcilal, kitaab buu qora la dhaho Alilzaamaat waltatabuc, Alilzaamaat waltatabuc, oo uu ku intiqaadahayo axaadiid Saxiixulbukhaari ku jirta iyo axaadiid Saxiixu Muslim ku jirto. Marka asaga laakiin wuxuu shardistay xadiis saxiixa ah inuu ku qoro meesha ayuu shardistay Imaamu Muslim raxmatullaahi calayhi. Ayib, waxaa kale almuwaasana bayna saxiixayn, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, kee horeeya, kee saxiix badan? Masalada ayada culimmadu way isku khilaafeen. Jumhuurulculamaa, culimmada say u badan yihiin, waxay dhaheen Bukhaari ayaa u saxiixsan, Muslimna wuu ka dambeeya, Muslimna wuu ka dambeeya. Laakiin nimanka loo yaqaano maqaaribada, nimanka ayaga ah ayaa waxay dhaheen ayaga yacni waxoogaa Muslim bay fadilahayeen, Muslim bay yar fadilaan. Waxaa laga soo wariyey Abu Cali Naysaburi: "Maa taxta adiimi samaa kitaabun asax min kitaabi Muslim." Cirka hoostiisa ma yaallo kitaabka saxiixnimo badan kitaabka Muslim. Hadalkaa in badan baa kutubta musdalaxa lagu soo celceliyaa markii labadooda la muqaaranaynayo, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hadalkaa kama sugno Abu Cali Naysaburi, hadalkaa kama sugnuu leeyahay, hadalkaa kama sugno. Laakiin maqaaribada sidoodaba waxoogaa way fadili jireen, yacni Muslim way yar fadili jireen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fadilka ay fadilahayeen ma aha inuu ka saxiixsay oo ka sarreeyo Bukhaari, laakiin ictibaaraad kale, qaabab kale u fiirinayay. Maalan nin la dhaho Ibnu Dubeyc oo culimada xadiidka ka mid ah wuxuu yidhi: "Tanaazaca qowmun fi lbukhaariyi wa Muslimin ladaya wa qaaluu ayi dayni tuqadimu, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kamaa faaqa xusnu sanaacati Muslimu." Wuxuu yidhi rag baa agtayda waxay isku qabsadeenoo ku murmeen Bukhaari iyo Muslim keed horumarin, Bukhaari iyo Muslim keen horumarinaa yay isku qabsadeenoo ku doodeen. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: "Laqad faaqa albukhaariyu." Bukhaari wuxuu ku hormaray sixa, xagga asixitaanku ku hormaray, saxiixnimadaan lagu gaaraynin, shardiga uu shardistaa aad u adag, sidaa daraaddeeda saxiixnimada meesha u saruu ka joogaa Bukhaari. Kamaa faaqa, siduu ugu hormaray, fii xusni sanaaca, sancad wanaag, Muslimun Muslim. Oo Muslim wuxuu ku fiican yahay oo Bukhaari kaga fiican yahay sanaacada wanaagsan, yani axaadiidta isku baabo hal meel buu keeni, hal meel ah iskugu keeni. Amaa Bukhaari waxaa la arkaa xadiid meel aadan ka malaysanayn inuu ku keeno. Sidaa daraaddeed haddaad tiro xadiidka Bukhaari ka raadi, waad ku rafaad. Hadda shaamile iyo wax baa la helo oo lagu raadin karaa, laakiin waagii hore un kutubta laga raadinahay, haddaad tiro Bukhaari xadiidka meeshuu kaga yaallaan ka raadin, waad ku rafaad. Meel aabad felinay aad milanaynu ku keeni Bukhaari. Amaa Muslim isaga saama ah, axaadiidta yani waxaa weeyaan hal mawduuc iyo hal meel buu iskugu keeni, duruqdeedana hal meel buu kusoo jamcin, duruqda xadiidka hal meel buu kusoo jamcin. Ama Imaamu Albukhaari wuxuu samaynaya taqdiic, xadiidkuu gogoyni gogoyni, intuu keeni, xagguu ku keeni, xagguu ku keeni. Waan marna markaan Bukhaari marayni, hal xadiido waxaa jira uu ku keenay 70 iyo dhowr meel uu ku keenay, intuu qaybta buu inta keeni, taqdiicu lxadiid. Imaam Muslim taqdiica kuma badno, gogoynta xadiidka la gogoynaya kuma badno. Xadiidka isagoo is wato yuu meesha uu munaasabka u yahay ku keeni Imaamu Muslim. Marka sanaacada iyo farsamada yuu kaga fiican yahay Muslim, xagga Bukhaari ayuu kaga fiican yahay. Marka laakiin sixa haddii la dhaho, waxaa maaragtay saxiixnimo badan kitaabka Bukhaari ayaa saxiixnimo badan. Imaamu Muslim wuxuu aad ooga dooday muqadimada saan mari doono isnaadka loo yaqaano isnaad lmucancan. Isnaad lmucancan yani waxaa weeye ninkan ardayga ah yaa sheekhiisa wuxuu oga warin siiqa ah can yuu oga warin can Zuhriy, can fulaan, can Sufyaan, can cantaas. Imaamu Caliy ibni Madiini Iyo Imaamu Albukhaari waxay dhaheen, horta muxadisiintoo dhan waxay qabaan hadduu ardayga sheekha uu ka warinayo can uu dhaho, waxaa la fiirini laba arrimood baa la fiirin. Waxaa la fiirin imkaanu liqaa, horta mucaasara, labada nin isku casri may joogeen, isku zaman may joogeen, yaa la weydi, yaa la fiirin. Waa koo. Waa midda labaada, ninkan can leeyahay waa inuusan ahayn mudallis. Mudallis waa inuusan ahayn. Haddii uusan mudallisna ahayn, isku casrina ay noolaayeen, yuxmalu cala alitisaal. Sanadkaa waxaa lagu xambaari muttasil inuu yahay yaa lagu xambaari. Imaamu Albukhaari iyo Cali bni Madiini waxay dhaheen waa inuu yahay mar un waa inay kulmeen. Ninka can uu yidhi waa inay mar un kulmeenoo uu wax ka maqle, laakiin isku zaman bes bay ahaayeen kuma kaaftoomayo. Shardigaa marka asaga ah, ma Imaamu Albukhaari saxiixiisa keli buu shardhis mase xadiidka aslu sixa, xadiid walboo saxiixa buu u shardiyey? Waa mas'ale khilaafiya. Culummada musdalaxa way isku khilaafeen, oo qaar waxay leeyihiin aslu sixa buu u shardinahayaa, oo wax walboo xadiida saxiixa wuxuu shardinayaa ninka iyo ninka uu ka warinahayo waa inuu mar uu wax ka maqlay. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa la dhaho, kitaab mufiid ah oo la dhaho Annukat cala Ibni Salaax, Annukat cala Ibni Salaax waa kitaab mufiid ah waay, yani fi cilmi almustalax wa cilmi alxadiid, yani daalib alcilmi xadiid baranahayo kitaabka kama maarmo. Annukat calaa kitaabi Ibni Salaax baa la dhahaa. Kitaabka asaga ah wuxuu ku yidhaahday Bukhaari aslu sixa uma shardiye eh, wuxuu un u shardiyey, wuxuu u shardiyey saxiixiisa bas, saxiixiisa u shardiyey. Marka isnaadkaas Imaamu Muslim asaga wuxuu qabay raawigan waxaa un la shardinayaa inay isku mucasri ahaayeen, mudallisna u ahayn kan can dhahay. Hadday isku casri ahaayeen can u dhahay, yuxmalu cala alitisaal. Marka mas'aladaasuu ka dooday, muqadamada saan oogu tegi doono wuu ka dooday, weliba dood adag buu ka soo jeediyey, dood adag oo lahjad adag iyo luuqad adag uu u isticmaalay cidda uu radinahayo. Cidda uu radinahayo yaaw baa la leeyahay? Bukhaari waay baa ee culamada qaar dhaheen. Yani waxaa weye qaar waxay leeyihin maya, Bukhaari iyo sheekhiisa Cali ibn Madiini oo iswata waay ay leeyihin. Lahjad adag iyo luuqad adag buu isticmaalay, waan ugu tegi doonaa muqadimada. Marka Imaamu Muslim raxmatullahi calayhi isnaadka mucancanka ah wuxuu qaatay in haddayba isku zaman ahaayeen oo mucaasare ay jirto, raawigana lagu ogeyn tadliis, cala alitisaal. Laakiin arrintaa ayada ah ma isticmaalay saxiixiisa, haddana laisku hayaa oo shardigaas muu ku dhaqmay. Nin walba oon mudalis ahayn oo ninka uu canka leeyahayna isku casri ay ahaayeen, ma ku soo aroori meesha mise ma ku soo aroori? Culamada qaar waxay leeyihin maya, kuma soo aroori, kuma soo aroori. Shardigaa muusan isticmaalin. Wuu ku dooday, wuu ku dooda, laakiin fii saxiixii ma isticmaalin bay dheheen. Laakiin nin la yidhahdo Doctor Maxamed Duwayliba la dhaho oo kitaab la dhaho Alimaamu Muslim wa Manhajuhu fii Saxiixi Muslim uu qoray, wuxuu leeyahay wuu isticmaalay meelo badan, axaadiid badan wuxuu keenay wadaadkaas doctoorkaas, yacni uu Imaamu Muslim uu shardiga u isticmaalay rag aan mudallisiin ahayn oo un mucaasara un ragga ka dhaxeeyey uu ku keenayo uu maarata uu isticmaalay. Ninkaasaa sheegay, ninkaas ayaa sheegay. Waxaa kaloo laga hadlaa kitaabkan markaan galno, waxaan ugu tegi doonaa kitaabu liimaan, kitaabu dahaara, baabu kada, baabu kada. Arrimaha Imaamu Muslim muu samayn, Imaam Muslim ma samayn baababkan iyo kitaabahan aan ugu dhex tegi doono kitaabka, asaga ma samayn. Axaadiid bas buu qoray, sidaasuu kitaabka oga tegey. Sababta maxay bay dhaheen culummada? Sababta uu baabab iyo kitaabo ugu samayn waaye maxay? Ibnu Salaax oo kale wuxuu leeyahay lianlaa yaktura xajmu lkitaab. Wuxuu rabay kitaabka inuusan weynaanin, inuu kitaabka aad u ballaaranin buu rabay. Laakiin taa waxaa lagu diiday axaadiid fara badan buu qore eh, tarjamo yar oo hal sadar iyo laba sadar markay u badan la arko inay qaadato.
Wax xajmi oo ay keeni ma leh. Marka taasaa lagu intiqaaday. Laakiin Ibnu Casaakir baa asaga wuxuu yidhaahday qasid muusan ooga tegin, qasid muusan ooga tegin, laakiin markuu kitaabka dhameeyey oo uu lahaa u soo noqotid abwaab iyo baabab iyo kitaaba u samaysid, yaa waafathu lmaniya, geeridaa ku soo xaadirtay, ma samaynin. Marka baabab iyo waxyaabaha uma yeelin. Baababka marka yaa sameeyey? Kutubtan iyo baababkan yaa sameeyey? Waxaa la leeyahay Imaamu Nawawi yaa sameeyey. Imaamu Nawawi oo sharax ku leh kitaabka ayaa sameeyey, kitaabu dahaara, kitaabu liimaan, baabu kada, wax Imaamu Nawawi ayaa sameeyey baa la leeyahay, ayaa la leeyahay. Laakiin Imaamu Albukhaari asaga baababka asagaa iska leh, bal ee fiqiga xadiidka uu kala baxahayey, axaadiidta uu kala baxahayey ayuu baab ka dhigay Imaamu Albukhaari. Saa daraaddeed waxaa la dhahaa fiqhu lbukhaari fi taraajumihi. Bukhaari fiqigiisa wuxuu ku jiraa taraajum alabwaab ayuu ku jiraa, taraajum alabwaab ayuu ku jiraa. Alcinaaya bisaxiix, culummada xadiidka kitaabkan Saxiixu Muslim siday u cinaayoodeen, siday u daryeeleen, culummada aad bay kitaabkan u daryeeleen. Yani maalan kutubta kitaabkan ku saabsan oo asaga ku saabsan haddii la dhaho ha la tiriyo, ilaa 400 bay gaarayaan, ilaa 400 bay gaarayaan. Maalan dhanka mustakhrajaadka, yani kutub waxaa jira la dhaho mustakhrajaat. Mustakhrajkana waxaa la dhahaa nin baa imaani, isnaad sanad kale yuu ku warin oo sanadkii Muslim aan maraynin, markaasuu wuxuu oogu imaan Muslim sheekhiisa ama sheekhiisa sheekhiisa yay iskugu imaanayaan. Waa axaadiidtii Muslim, laakiin sanadkii Muslim ma marahaye, sanad kale yuu soo mari. Markaasay asaga Muslim waxay ku kulmayaan shaykhu Muslim aw shaykhu shaykhihi, ama Muslim sheekhiisay ku kulmayaan. Waxaa la dhahaa alkutub almustakhrajaat baa la dhahaa. Kutubtaa marka mustakhrajaadka ah oo Saxiixu Muslim mustakhrajaadka u samaysay waa fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Ilaa waxaa la gaarsiiyey 15 mustakhraj yaa laga sameeyey, 15 mustakhraj, qaar mafquud oon la haynin iyo qaar la hayaba. Waxaa ka mid ah almustakhraj calaa Saxiixi Muslim, almusnad asaxiix almustakhraj calaa Saxiixi Muslim, waxaa iskale nin la dhaho Muxamed ibnu Muxamed ibnu Raja Annaysaburi. Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim Axmed ibnu Xamdaan baa iska leh. Almustakhraj calaa Saxiixi Muslim Yacquub ibnu Isxaaq baa iska leh. Kitaab kaloo la dhaho Mustakhraj calaa Saxiixi Muslim Xasaan ibnu Muxamed Alqurashi baa iska leh. Adi waa badan yihi, waa badan yihi. Qaybta labaad waxaa weeyaan kutubta Imaamu Muslim intiqaadi, intiqaad iyo dhaliilo u soo jeedisay. Kutubtaas waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaana Almustadrak, Mustadrak Alxaakim, Mustadrak Alxaakim, Xaakim, Mustadrak Alxaakim waxaa laga wadaa waa kitaab Xaakim Abu Cabdillahi Naysaburi uu leeyahay. Wuxuu kaga daba tegahayaa Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu leeyahay axaadiid ayaga shardigooda ahaa oo shardigii ayaga ay shardhisteen ahaa bay ka tageen. Kitaab buu ka qoray marka la dhaho Mustadrak Alxaakim. Wuxuu ku eedaynahayaa axaadiidtan ayaga shardigoodu ahaa ee Bukhaari iyo Muslim maxay ooga tageen. Mustadrak inkastoo asaga laftiisa waa la istidraakay, waa la istidraakay. Waxaa sii istidraakay Dahabi. Waxaa la dhahaa kitaabu Dahabi Mustadrak calaa Mustadrak Alxaakim, Mustadrak calaa Mustadrak Alxaakim yaa la dhahaa. Asaga laftiisa waa laga dabatay. Ayib, kutubta istidraagtay waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Daara Qutni yaa wuxuu qoray kitaab la dhaho Alilzaamaat waltatabuc, waa matbuuc. Alilzaamaat waltatabuc, axaadiid Bukhaari iyo Muslim ku qoran yuu wuxuu u soo jeediyey dhaliil, xadiidtan shardigoodu inaysan ahayn xadiid daciifa. Maalan axaadiidta Bukhaari ku saabsan oo kale waxaa ka jawaabay Xaafid Ibnu Xajar. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa uu ku sharxay Bukhaari oo la dhaho Fatxulbaari yuu muqadamada hore kitaabka, muqadamada kitaab uu leeyahay oo la dhaho Hadyu Saari, Hadyu Saarigaas ayuu kaga jawaabay. Kitaabkan Saxiixu Muslimka ah kutub wuxuu leeyahay asag iyo Muslim axaadiidta ay wadaageen isku dartay, Aljamcu bayna Saxiixayn axaadiid la dhaho, kutub la dhaho Aljamcu bayna Saxiixayn oo uu leeyahay Moxamed ibn Cabdillaahi Aljawsaqi.
Aljamcu bayna asaxiixayn, Camar ibn Cabdillaahi Alleyti. Aljamcu bayna asaxiixayn, Moxamed ibnu Fatuux. Aljamcu bayna asaxiixayn, Alxuseyn ibnu Mascuud. Waa badan yihiin ayaga, ilaa toddoba kitaab yaa ayagana jamcu bayna saxiixayn. Kitaabkan Muslim kutub laga soo gaabiyaa jirta oo la dhaho Mukhtasaraat Saxiixu Muslim. Waxaa ka mid ah Mukhtasaru Saxiixu Muslim, Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Tawmart. Mukhtasaru Saxiixu Muslim, Muxamed ibnu Sharaf Almursi. Mukhtasaru Saxiixu Muslim, Axmed ibnu Cumar Alqurtubi. Aljaamic Almuclim bimaqaasidi Saxiixi Muslim, Cabdilcadiim ibn Cabdilqawiy Almundiri. Kaasaa naqaanaa oo yaallaa Mukhtasar Saxiix Muslim oo kutubta mukhtasaraadka ah laga bilaabi jiray. Mukhtasaru saxiix markii la soo dhammeeyo, markii buluuqa la dhammeeyo oo riyaadka la akhristo oo tajriidka oo Mukhtasaru Bukhaari la akhristo, yaa asagana la akhrisan jiray Mukhtasaru Saxiix Muslim oo uu leeyahay Cabdilqawi Almundiri uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kutub kale yuu leeyahay imaamu waxaa weye Muslim oo rijaashiisa ka hadashay, rijaash ragga asaaniidda uu ku keenay kutub laga qoraa jira. Maalan Rijaalu Bukhaari wa Muslim ayaa jirta oo uu leeyahay Daara Qutni. Waxaa jirta qowmun dikru qowmin miman akhraja lahum Albukhaari wa Muslim fi saxiixayhima wadacafahum Annasaa'i fi kitaabi Ducafaa. Daara Qutni baa iska leh rag ay Bukhaari iyo Muslim u soo saareen, laakiin Imaamu Nasaa'i uu kitaabihi Ducafaa uu ku daciifiyey. Adi kutub badan ayaa laga qoray, atraaftaa laga qoray, axaadiidta meeshay ka bilaabato fiideeda ah yaa laga qoray. Atraaf Saxiixayn baa ka mid ah oo uu leeyahay ninka la yidhahdo Ibraahim Addimishqi uu leeyahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabkan adeega loo adeegay, shuruux badan ayaa laga bixiyey kitaabka, aad baa loo sharxay, shuruuxdiisa aad bay u fara badan, aad bay u fara badan. Taqriiban shuruuxda Muslim waxay gaartay 59 yuu hadda wadaadkan sheegay, wadaadkan 59 buu sheegay. Ilaa haddana waa sharxi uu socdaa. Maalan hadda waxaan ku jirin oo sharax Muslim ah Sheekh Alethoobi Maxamed ibn Cali Walawi sharax buu leeyahay. Waxaa kaloo leh asagana Maxamed ibn Aadam Alharari, asagana oo Etoobiya ah, asagana sharax kaluu leeyahay. Shuruux badan ayaa jirta oo fara badan, laakiin sharxiga shuruuxda hadda caanka eh waxaa ka mid ah sharxiga loo yaqaano Siyaanatu Saxiixi Muslim, waxaa iska leh Ibnu Salaax waa iska leh. Alminhaaj Sharxu Muslim waxaa iska leh Imaamu Nawawi. Waxaa jira Ikmaal Calaa Saxiixi Muslim, waxaa iska leh ninka loo yaqaano yani Qaadi Ciyaad ayaa iska leh. Yacni Almaaziri mid uu leey baa jira. Marka adi waxay leeyihi waxaa jira shuruux badan oo kitaabka Muslim uu leeyahay, raxmatullaahi calayh.